Ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo culus oo lagu dilay dagaalamayaal badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ka sameeyay deegaano hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland oo taageero ka helaya saaxiibada caalamiga ah ay xalay ilaa saakay howlgallo ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Afmadow in lagu dilay 40 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Warka ka soo baxay dowladda ayaa sidoo kale lagu sheegay in howlgalka uu dhacay saddex jeer oo kala duwan, isla markaana lagu beegsaday goob ay isku urursanayeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada iskaashanaya ayaa sidoo kale la tilmaamay in howlgalladooda ay kaga hortageen qorshayaal kooxdu ay u maleegaysay dadka rayidka ah inay ku waxyeeleeyaan. Sidoo kale, kumaandooska xoogga dalka ee Danab iyo Daraawiishta Jubbaland ayaa howlgal qorsheysan ku qaaday fariisimihii Al-Shabaab ay ku lahaayeen magaalada Xagar ee gobolka Jubbada Hoose oo qiyaastii 80 kiiloomitir u jirta caasimadda rasmiga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Bu'aale. Ciidamada oo ka ruqaansaday degmada Afmadow waxa ay wadooyinka ka saareen miinooyin ay Al-Shabaab ku aaseen. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa deegaanada gobolka Jubbada Hoose si aad ah ugu soo kordhayay howlgallada ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ka sameynayaan deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo ka mid ah meelaha weli Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin.
Annaga reer Jubbaland waxaa lanaga sugayay wejiga labaad ee dagaalka inay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed bilaabaan hawshooda. Taana sahanadii ugu horreysay annaga iyo ciidamada aan saaxiibka nahay waxaa noo suurto gashay inaanu qaadno howlgallo aan ku sifaynayno waddooyin badan oo aan tusayno cadowga inaan ugu talagalno inaan helno qalabkooda, sababtoo dagaalka aan qaadayno ma doonayno cadow intaan xabad isku ridridno inay alaabtooda iyo tiknikadooda qarsadaan oo la dhuntaana. Waxaan doonaynaa inay alaabtooda soo baxaan oo aan bannaan isugu nimaano. Waxba qarax iyo miinana cid waxba yeelayso, dhulkoo dhanna waan maraynaa, taasaan isu diyaarinayna. Waan ugu mahad celinayaa ciidamada maalin dhaweedgeesiyaasha ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed ha noqdo qaybihiisa kala duwan iyo saaxiibbada nagala howlgalaya barnaamijkaasba sida fiican ee loogu guulaystay. Waxaana rajaynayaa wejiga labaad ee dagaalka la bilaabayo ee khawaarijta ku saabsan inaan u wada istaagi doono ciidan iyo siyaasi iyo culimo iyo caamo iyo dhaqanba, oo hawshaas ay noqon doonto mid si wada jira aan uga shaqeyno.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadle. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.